Hal xabo lagama reebin. Waxna waa kala carareen, waa kala firxadeen. Intaanan halkaa idiin gelin, waxaan rabaa maanta shirkii Turkiga ka dhacay, waxaan leeyahay Muqdisho ka dhacay, ee madaxweynaha Xafidullah Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo dowladda Turkiga ama safaaradda Turkiga ay ku yeesheen, maxaa ka soo baxay? Laba kelmadood un baan leeyahay, laakiin waxaan rabaa warkaa inaan soo noqdo iyadana. Horta ilma adeerayaal, intiina maqaaxida ku xidhan, hal mid baan rabaa inaan idiin iftiimiyo oo idiin sheego. Kooxdan Gacan Libaaxi Hargeysa joogtaa naftii baa haysa, naftii xiixdii bay maraysaa, halkaasay maraysaa naftu, halkaasay maraysaa, xiixdii baa haysa, kaadidaa ku dhegtay, kaadida baa ku dhegtay. Saaka war baan idiin sheegay, waxaan idinku idhi nimankii ganacsadayaasha ee deegaanka lacagaha ama meel kale ha dhigteen ee lacagaha Jabuuti marsan jiray ee la dhihi jiray taajiriin Hargeysa joogay ahaayeen. Ninkii Habara Walo la yidhaahdo ina bahalkeen muxuu kii kan hadda uu gurigiisa degan yahay, odaygan xiiran ee dhukurana Cabdiraxmaan Ciro ina maxaa iidka iyo ninkan la leeyahay bahalkeen muxuu ahaayey, ninka Habara Washa iisoo qabta magaciisa, ar iisoo qabta ninkii Habara Walniyo magaciisa ina Abu Saciid, qoladii Telesom isagu inuu qayb ku lahaa baan filaya waaya. Iyo Jabuuti waxa kala qabsaday moogti, iyagoo konkoonsan dhammaan lacagihii ay lahaayeen freezing baa horta lagu sameeyey, waa la xanimay. Iyagoo konkoonsan oo ordaya ayay kooxdan dhukuran ee Cabdiraxmaan Ciro u yimaadeen. Meel ay bangi caalamiyana may lahaynba awelba. Hargeysa waxeeda waxaa la dhigi jiray Jabuuti. Dowladda Jabuutina dagaal ba'an bay ku jirtaa oo waxay doonaysaa xitaa dib inay usoo noqdaan nimankaasu ma rabto. Waagi hore iyo waqti baa la siin jiray iyo mar labaad iyo mar saddexaad macquul maaha bay tiri. Horta iyagii iyo kooxdan Gacan Libaax madaxa iskula jiraan sida caawa la iisoo sheegayay, sababtoo aan nimanka uu wax ka qaadan jiray, lacagta ka deyman jiray Cabdiraxmaan Cirahan Hargeysa jooga ayay ahaayeen, ina maxaa iid iyo ninkan la yidhaahdo ina Oomaar iyo nimankii meesha joogay, adugu hantiilayaasha ah. Nimankii lacagtoodii ito Jabuuti bay taallay. Jabuutina lacagtii way xanibtay. 95% lacagihii hantidii halkaa maraysay oo dhan kulligood waa la wada xanibay. Lacagihii hantidii halkaa maraysay oo dhan kulligood waa la wada xanibay. Mararka qaarkood lacaguu waayi jirayba ciidankooda iyo inuu wax siiyo, iyagu wax uga qaadi jiray. Hadda ma jirto, ile Carabi lacag keeni mayse. Nimankii boqortooyada Carabta ah ee wax siin jiray meeshan waa tay tashadeen oo maanta antitangi iyo BM iyo 100 iyo hawsar iyo diyaarado janti baa lasoo wataayoo la rabaa in aakhiro laga xidho meeshan, in la burburiyo waa lama huraan, waa lama huraan ilmaadeeraya. Haddaba waxba idinka been idinka sheegi maayo. Idinkaa dabkan kulaalay, idinkaa u yeedhay, maanta guryihiina idinku imaanaysaa, meelaa u baxsanaysaan male. No way to go, no way to run baa ku jirtaan. Waxba aysa sii adkaynin oo hadhiinina hataa waxayna maxaa keenay qoladani inay naftu hayso oo marba meel u ordayaan oo leeyahay heblaayana aqoonsanaysa waa kan gidaarba wax? Maxaa keenaya orodkan? Hadday aqoonsi u baahi qabeen waaba loogu dhawaaqay, may fadhiyaan guryahooda? Ma isweydiisan baahidan ay u ordayaan weli ilaa imika oo maanta Sood Suudaan oo wasiiradeedii magacaabatay oo dhaarsanaysa inay yidhahdaan Suudaan baa hadda ku dhawaaqaysa? Maxaa keenay? Haddana niman wasiira dhaarsanaya bay ahaayeen oo doortay. Ka waran, maxaa keenay? Waaba la aqoonsaday. Maxay tahay baahidan iyo haddayba kasii daran yihiinba? Ma taqaanaa wixii horta waxay noqdeen prank. WhatsApp baa nimankan laga soo doortay, WhatsApp ayaa nimankan lagala soo hadlay. WhatsAppkiiba intuu dawiiqiyey ayuu wuxuu geeyey Twitter. Hadda way sii socdaan oo Snapchat iyo xaggaasay maray, way socdaan, way sii socdaan uun, way sii socdaan, way sii socdaan. Waayahay, haddaba maxaa keenay maalin walba inay yidhaahdaan baahida ay haddeer waaba aqoonsisa uma ciilqabin? Haa, waaba laydin aqoonsaday. Waayahay, maxaa keenay inaad maanta ilaa maanta ilaa kuwo kale inaad raadisaan? Ila wixii naloogu dhawaaqaa taagnaydeen. Haddaba anaa idin sheegay, fashilka soo baxay badan ayaa jira. Horta waxaan rabaa inaan idin kala qaado, inaan idin kala qaadaan rabaa. Nimanka ganacsadayaashu waa sidaa. Jabuuti lacagihii oo dhan way ka xanibtay. Iyagiina hadda waxay taagantahay odaygan dhukuranay Cabdiraxmaan Cirey, waxay leeyihiin wixii aadna gelisay naga saar bay leeyihiin. Waa xaqiiqo. Ama ka noqo ha yidhaahdeen ama ka carar ha yidhaahdeen, laakiin hadduu ka noqdiyo haddii kale ninkan waa mishiman yahay oo meel uu bixi karo male, waana target. Very assassination baa lagu samaynaya, waad arki doontaan. Target weeye baa lagu samaynaya, waad arki doontaan. Target weeye.
Ma baxsanaya isaga iyo kuwa korneylada iyo kulligood. Waa nimankan hadda aad baa loo raadinaya. Waxba idinka qarin maayo, waxba idinka qarin maayo. Imaaraadkiina waa tan leeriyo, diyaaraddan buu soo qaadayso, sii qaadayso ma jirto. Horta suga, aan soo noqday, aan suga, aan idiin sheegay. Waaya, waxaan idiin sheegayaa nimankan baahida ay eeg. Waxay dhaheen Israa'iil baa noogu dhawaaqday. Ilaa iminka maanta waxay arkayeen Hindiyay ordayeen, Buudhiisinkii bay u carareen, Suudaan bay ordayaan, marba meel bay isku qaadayaan. Yaa ku xigayle, yaa Liibaano labeeyey bay leeyihin. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Horta waxaa jira fashil weyn, fashil weyn. Maxaa keenay? Horta waxaa jira fashil weyn, fashil weyn. Maxaa keenay? Horta waxaa jira fashil weyn, fashil weyn ayaa soo baxay. Horta qodob waa kow. Horta nimankan dadka dhulka la jaray ee ka hor yimi ee maanta daaqadda ka saaray baan idiin sheegaya oo kow ka ah ayaan rabaa inaan idiin tilmaamo. Ma taqaanin dowladdaasi waxay ahayd dowlad muqdara, dowlad hadalladeeda la ixtiraamo, dowlad ixtiraam ku leh. Dowladda miyaad garanaysaan? Yah oo arrinkan aakhiro ugu tuurtay ma taqaana? Oo qayb ka ah oo meel walba, xafiis walba iyo dowlad walba iyo intii ay uga shakisanayd waraaqa u wada dirtay ma taqaanin? Oo tiri iska jira haddaad erabdarrada samaysaan, ma taqaanaan? Dowladda miyaad garanaysaan? War Sacuudiga maaha isagoo niyo Sacuudiga Carabta ku jira isaa maahe. Carabtu eeg, Sacuudigu waa run alliance khatara weeye. Wixii Islaamka iyo Carabta iyo kuwii Maraykanka xitaa isaga waa Washington ugu tageen, joojiya bay dheheen waxaad wadaan. Toos bay ugu tageen, Washington buu ugu tegay Trump oo nin waalan oo qacabaa ku dhawaaqi lahaa waxan. Trump baa diiday oo maanta Greenland Denmark ku haysta. Ma taqaanin waddankaa? Jabuuti ma aha niyo, Chinana ma aha niyo, Turkiga xitaa ma aha, Waqooyi Bari ma taqaanaan waddanka? Anaa idin sheegaya waddanka, idinku sheegi kari maysaan. Jabuutina ma aha niyo, Eeraan kula wardiyo dadku maaha ilmaadeen reedaan. Waa Ingiriiska. Hadalkayga si fiican u dhuuxa. Dowladda Ingiriisku maalin horaan idiin sheegay inay nimankan ay ka soo horjeedo, diidan tahay. Ingiriisku waa ninka shilinkoodii cagta saaray, waa ninka intaasoo dowladood oo iyaga ka horreeyey waraaq u wada diray oo safaaradahoodii, wasaaradda arrimaha dibadda oo dhan baa u dirtay. Anigu Waqooyi Bari baan ka soo ogaaday, maamulkeenaan ka soo ogaaday in dowladda Ingiriisku xitaa Cabdiqaadir ay waraaqa iimaylle la isweydaarsadeen, ballansan yihiin, hawla ka wada dhexeeyaan, connection Waqooyi Bari iyo Ingiriiska, safiirka xitaa jooga Ingiriiska xidhiir baa ka dhexeeya, xidhiirkooda aad buu u fiican yahay. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, dowladda Ingiriisku waa dowladda cagta saartay wixii kooxda Gacan Libaax iyo nimankii British Somaliland magacii ay ku qaraabanayeen. Nimanka cagta saaray waa dowladda Ingiriiska. Miyaad hadal ka maqashay? Miyaad aragtay iyagoo kuwani soo hadal qaadaya? Maya. Adeer, dalka boqorkii hogaaminaya oo meeshan gumaysan jiray ayaa taagan, wiilka qoraxdu aanu ka bixi jirin baa albaabkiisa isagii baa taagan. Markaasaa rabtaa inaad u gacan dhaaftaan. Ingiriisku waa ninka kooxda Gacan Libaax dhulka la dhacay. Isagaa Jabuuti tegey, waxaa le isagaa Etoobiya la hadlay, isagaa qoladan Suudaan la hadlay, isagaa Indiyadaa la hadlay, isagaa qeyb weyn buu ku lahaa, saameyn weyn buu ku lahaa. Xaqiiqda haddaan idinka sheego, waayo Ingiriisku dhulkana wuu kala yaqaanay, deegaankana long time, 100 iyo dhowr sanuu nala joogay ninkaas. Dadku haddeer ay arkeen 60kii uu naga tegaya, imise sanu deegaanka joogay? Sayidka ka hor buu na haystay oo na joogay waddanka. Walka Laascaanood hadda masaajidka Cali Barre meesha laga dhisayo meel ka soo horjeesa isagaa deganaa. Ceelasha magaalada isagaa xukumayey. Maalintuu doon dadka wuu diidi jiray maalintuu. Wallahi been idin sheegi maayo, meeshii Laascaanood gudaheeday ku taala meeshuu naga xukumi jiray oo joogay oo dadka ku joogay. Dowladda Ingiriisku waa dowladda ka hortimi kooxda Gacan Libaax iyo wixii Somaliland lalahaa ee halkan jooga. Nimanka ka hor yimi wey oo diiday oo shaad oo daaha dabadiisa taagan weeye oo wadamadii ku dhiiran lahaayoo dhan albaabka ka soo xidhay. Wallaahi been idin sheegi maayo. Aniga waxaa lai sheegay maamulkayaga Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo tiimkan madaxtooyada ah inay runtii iimeelo wanaagsan isdhaafsadeen, xidhiidh leeyihiin, laga yaabo safiirku inuu xitaa intuu Muqdisho joogo la kulmo. Xaqiiqda idin sheegaya, Ingiriisku wuxuu aad uga cadhooday oo marlabaad ka cadhooday oo uu siisan waayey. Ingiriisku wuxuu ahaa waddankaa xitaa qoladooda aariyayadu lacag buu siin jiray, waad garanaysaa. Intayna Laascaanood ka tegin aaraariyadu wixii loo tababaray oo dhan isagaa bixin jiray. Boqoradda Ingiriisku 5 sano intay hadda intay magaranaysaa qoladii Elizabeth intayna baktiin ka hor isagaa waday.
Isagaa wadi jiray, intaasoo dhaqaalaaba ku bixin jiray. Maraykanka waa uga dhowaa, qoladan Deenishka iyo dhulkan iyo magaranaysaa Skandinafiyankan waa uga dhowaa. Ingiriisku wuxuu ahaa wadankii kala shaqaynayay xitaa haddee dagaaladii markay socdeen ee magaranaysaa waqooyiga Habarabarta, ninkii wuxuu ahaa macaawinada keeni jiray. Horta qodobkaa ma isla fahanay? Waayahay, dowladda Ingiriiska waa dowladda daaha dabadiisa ku jirta oo lugta ku walaaqday bahashan oo dhan oo wax badan ka bedeshay, xaqiiqda markaan idiin sheego. Waayahay, qodob kaloo muhiimaan rabaa iyadana inaan idin tuso. Horta waxaa jira waraysi laga qaaday ninkan la yidhaahdo Xirsi Gaab ee Axmed Faarax ee ninkan lugaha lowyaha gaagaaban leh. Horta Ilaahay waxaad ku xamdi naqdaan Soomaalidiina halkan joogtaa. Horta maanta Carab iyo Islaam iyo wixii luuqad Carabiga ku hadli jiray iyo wixii reer galbeed ahaa waxa la bartay ciddan Somaliland la yidhaahdo oo maanta laleeyahay waa la aqoonsaday cidda ay yihiin. Carabtii waxay baratay qabiilkani cidda uu yahayba. Wallaahi been idin sheegi maayo. Carabtii waxay baratay, Carabtii ninkan Xirsigaab waraysi uu bixiyey ayaa horta aad u faafay. Aljaziira iyo meel walba waa la geliyey. Ayaa horta aad u faafay. Aljaziira iyo meel walba waa la geliyey. Ninkaa haddaad aragtid waraysigiisa, wallaahi bilaahi tallaahi isma dhahaysid dadkani damiir naxa iyo caqliyad xitaa isagoon luuqadda garanay ceebta ka raacday weligay lama arag. Marna xadiis buu boodaa, marna wuxuu la yidhahdaa cilaaqaad baa naga dhexeeya, mar wuxuu yidhahdaa annaga laloo keeni maayo dad. Wariye bela oo Masriya intuu helay aakhira ugu tuuray. Hadalkaasi wuxuu burburiyey wax allaale, wuxuu adduunka tusay dadkani nooca ay yihiin. Wuu ka yaabay moogta, Islaam baad sheeganaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi horta Nebi Maxamed baa nimankan la galay wax kitaabka la galay, Allahuma salli wa sallam caleyh, ayaa la galay buu yidhi, heshiis la galay. Markaasuu yidhi waqtigii lama jooga eh, maxay tahay maanta 72,000 oo caruur iyo children bay laayeen nimankan oo arkaysaane, maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhahda maya iga joojiyo, annaga waxaan rabnaa cilaaqa magaranaysa iqtisaadiya baan rabnaa inaan la galno. Halkaasuu haddana galaa, haddana dhinaca loo galaa. Wuxuu yidhahdaa waa yahay, midinku haddaad islaan sheeganaysaan dhaqanka aad leedihiin, intuu islaamka iyo wax u galay buu yidhi, idinku haddaan islaan sheeganaysaan oo ashhadu an laa ilaaha illa Allah leedihiin, maxaa keenay dad walaalihiin? Waxaa iiga sii daran laakiin mataqaanaa su-aasha anigu aan aad ula yaabay waa waraysigii iigu xisaab badnaa. Waxa iiga sii yaabka badnaa mataqaanaa, ilmaada rayaan, waxa iiga sii yaabka badnayd aan la yaabay mataqaanaa, ninkan Xirsigaaba wuxuu yidhi horta wuxuu ka sheekeeyey taariikhdoodii. Wuxuu yidhi 88-kii baa nala xansuuqay, diyaaradaa nala ku duqeeyey, shalay lafa horlaanu soo saarnay, kuwo kalaanu meel ka helnay. Waxbuu akhriyey tiro badan oo ciidda ay camaariga ka badan. Wariyihii wuxuu ku yidhi mataqaanaa, waa yahay buu yidhi, haddaad intaasoo dhan ka sheekaynaysaan wixii adinka shalay aad ka cabanayso oo laydinku sameeyey, maxaa keenay dad walaalihiin oo masaakiina oo muslimiina oo cayaana oo halkaa jooga in aad isla wixii kula kacdaan idinkuna, oo dad cadow oo laynayaan oo intaasoo qof ay ka dileen oo carruurtii la xasuuqeen oo isbitaaladii duqeeyeen, inaad isla wixii idinku aad ka cabanayseen aad ku samaysaan, isla barti aad ku samaysaan, maxay tahay? Maxay kaaga dhigan tahay? Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi. War haddaad waraysiga intiina xitaa luuqadda aan aqoon, ilmaada rayaal dad idiin fasira, wallaahi haddaad u geysataan waxaad ogaanaysaa ninkaasi sida loo geliyey. Horta aad buu u faafay, aad buu u faafay. Wuxuu yidhi bal maxaa keenay buu yidhi waryaa in waxa aad idinku ka cabanaysaan dad walaalihiin oo islaam oo ashhadu an laa ilaha illa Allah Maxamed rasul oo caruur iyo wax walba ay ku jiraan intaasoo kunan qof ka dilay in guryahoodii laga barakiciyo inaad soo xambaarataan oo keentaan, maxay idinka tahay? Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilmaada reer, wallahi jirka ay danqaday oo jiriro. Dadkaasaa Soomaalina la sheeganaya, dadkaasaa la leeyahay diir naxaa isugu kin yaalla. Bal ka warrama ilmaada reer, damiir xumada noocaas